Talo dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeenno dalandaliya maatada dayaruhu liitoy abaaruhu duqeeye bal inay wax doogaan.
Dowladiyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeenno dalandaliya maatada dayaruhu liito abaaruhu duqeeye bal inay wax doogaan.
Dukaamada camiraniyo bakhaarada dafta, dacaaraha dhisayse, daruuraha higsada, dolarka iyo lacagta dayin baa ku siiye, wixii kaama raacdee akhira u meel dayo. Dukaamada camiraniyo bakhaarada dafta.
Asalaamu calaykum intii muslim oo inta fadhiso dhammaan. Waa salaamitiin. Anana Nuurii Madhaahir Warsame Sheekhaa lii dhahaa. Inta hadda inta joogtaan u sheegaya, dadkaasna hadalkay kulley way maqlahayaan. Hadal aqoonna ma ihi, ilaa farxad wanaagsana inta la imaada i kalsooni oo maanta waxay noo qabteen wiilishahan oo gabdhaha walaalahayn iyo wiilishaha walaalahayn ay dhaleen, wixii una dhalna camal eh oo dibidda ay jiraan maanta oo Ilaahay aa mahadle, rasuulkaa mahadle, waxay noo soo dhiibeenoo mahadcelinta aaga wada oo hadal oo wanaagsan eh tan iyo tii kasii roon inay noo qabtaan aadan u faraxnay oo qalbigayna ilaa asniinaa nala dhahay berigii nala qoray ilaa asniinta aan dhararayni waxayna siiyaan bannaankan markii lasoo dhigay alaabta iideed aadan ugu faraxnay. Ilaahay idinkii rasuulka faliis waxaan aaga rajaynanaa wiilishihii wiilal dhalay, intii dhashina naas i tagoog Ilaahay ajar iyo xasanaad ka dhig, intii mootanahoo aakhara jirto, intii adduunka joogto ajarkoodan Ilaahay u gudbiyo, ayagana meeshii joogaan Ilaahaygii ilalaahay uuntay annakana na uumay Maka iyo Madiine aaga dhigo. Intii hadda soo dhiiba an ka badan sii niidooda jecesha, intii kasii badanna Alla u yeelo, Alla weynaa u yeelo karaa. Iimaanka iyo islaamnimada qaaris ana Alla siiyo, iimaankana Alla ku digo, diinta rabbigayna Ilaahay ku hanuuniyo, hanuun iyo hidaaye Alla siiyo. Meesha joogaan wadan gaalo, meeshana aan ku kufrinin oo islaamnimada ay ku haastaan, soonkooda iyo salaadooda ay ku haastaan, si iyagu niidooda jeceshana Ilaahaygii boqorkahay u yeelo. Meesha iyagu joogaanna janno fardooso Alla aaga dhigo. Yoomal qiyaama markii la tagana biyaha jannada iyo bardaha jannada Ilaahay u ballaqo. Iimaanka islaamnimo qaarise Alla siiyo. Meel alle meeshay joogaanna si iyagu rabaan Ilaahay ku siiyo. Sakaraadka iyo su'aasha aaqar iti adduunyaba Alla ku dhibin. Iimaanka islaamnimo qaarise Alla siiyo. Gacantooda gacan daanyar Alla aaga dhigo. Geedka iyagu qabsadaan geed murle Alla aaga dhigo. Meel alle meesha iyagu joogsaa meel khayr kula kulmaayo, meel shar kula kulmaayo Ilaahay aaga dhigin. Tan ka roongna Ilaahay intii naaga soo qaadkana Alla leh aan aaga baryahaya. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelba joogtana ehel iimaan Alla ka dhigo, salaada iyo soonka Alla ku hanuuniyo, islaamnimo qaaris Alla siiyo. Meeshay maraayin meel khayr qabta Ilaahay naaga wada dhigo. Una iyaguba taayna haddii imaatana sakaraadka Ilaahay nagu dhiman. Adduunyo lama joogayo, aakhara loo socda. Aakhara kuwii xasuusta Ilaahay aaga dhigo. Siday noo soo taween yoomal qiyaamo meesha iyagu tagaana xuruleynta iyo malaa'igtiina garbaha oogu qaada Ilaahay u kaso. Waana u dacooynoo dacodooda Ilaahay waa uu dhalan doonaa. Maka iyo Madiina meel alle meesha joogaan maba noqonayso misaalkeeda Alla aaga dhigo. Wadanka gaalada dhulgariida lagu sheego, wadan alle wadankii joogna Ilaahay aaga koriyo anba ku dhicin. Wixii gaalada oo waa ku dhacaa lileeyaho karanfoonkaan la sheegana Alla ku ridin. Ilaahay aan aaga baryaynaa. Intii dhashan ajar iyo xasanaad Alla ka siiyo. Hooyaa dhashay, aabba dhashe, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Wixii waalidiintooda aaqara dhinteen oo jiraan miisaanka Ilaahay oogu qaba fil jannato Ilaahay in meeshii joogaan ba Alla ku siiyo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal ma kasaay, halahaanan ku darsaday.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aad wada salaamantiin intiina meesha taagan. Ilaahay idinkii aan hadal lama kasaay, laakiin wiilasha noo soo dhiiban iyo wiilasha loo soo dhiibay Ilaahay in gacantooda wax barakaysan ka dhiga, inuu Ilaahay cadowga ka qabto, inuu Ilaahay dhibaato dhan ka koriyo. Ilaahay idinkaas wadanka ay joogaan wadan gaala, Ilaahay habar iyo aabbo gaalada Alla uga dhigo. Meel gacantooda Soomaali ay ku sarreyso, meel kastoy tahay Soomaali gacanteeda ay ku sarreyso, dhibaato Alla naga haya. Waalidiinta dhashay, ehelada la dhalato dhan jannada firdows Alla ugu bishaareeyo. Annagana Ilaahay idinkiis maaragtay dhidhimo khayr qabto Alla nooga dhigo, wixii noola keen wax duceysan Alla nooga dhigo, cumri cibaadlan ku cuna Alla na siiyo.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan ku baryaynaa ummadda Nabi Maxamed farqeeda ma oga qalbigeeda ay istaarin, walaalada halku ay ahaadaan. Walaalayaal, hadal ma kasaay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ugu baxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa dhammaaday, waxaan malaynaa war haweenkaaba dhameeyow. Nimankan 30 sanaa meeshan joognay, wax arrintan keeno weligaa imaan arkin. Marka waa arrin aad iyo aad farxad leh. Dadkaas duca iyo kaaba waaba heleenbo, muraadkooda saasay ku heleen, way heleen aad ma garata. Waa arrin aad u wanaagsan. Marka iyakana miisaankooda aakhira Allah ku kabo. Hadal badan waxaan mataraay waxaa weeye, waxaan jecel lahay insha Allahu saad noo xasuusateen, isagana Ilaahay inin xasuusto. Aad baa maaragtay muxuu ahaa aan idinku mahad celinaynaa. Meel xun baad naga soo gaarteen oo maaragtay xaaladda ay marayso. Marka insha Allahu xiriirkiinana waan wada socon doonaa. Saas xiriirkana Ilaahay nagama gu'i maayo, saan buu soconayaa insha Allahu. Khayr baan idin rajaynaynaa. Meeshaad tagtiinbo gaal islaam baa hore aabbaa lahayna ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawuud Maxamedaa la dhahaa. Horta barasho wanaagsan. Maanta meeshaa joogtiin anoo 2 sano jiro baa laii kaxeeyey, sidaa u sheegaya Sheekh Maxamed Ibraahim. 2 sano loo ka yar aa laii kaxeeyey. Marka dumarka maanta meeshaa fadhiyaa markaa fiiriyo, hooyaday aa soo xasuustaa, walaashay aa soo xasuustaa, odayaasha meeshaa fadhiyaan markaa eego, aabbeeyaa soo xasuustaa, wiilasha yaryar meesha fadhiyaan markaa arko, anigaas arko. Ilaahay fursadda bixiyo. Waxaa ka mid ahay dhallinyarada laki noqdeen. Dadka meeshaa joogan waxaa laga yaabaa idinka inaan ogeyn, laakiin Ilaahayna u dhowdihiin dadka qurbada joogaan. So alxamdulilaahi dhaha for Ilaahay wax walbuu ni siiyey. Alxamdulillahina waxa u dhahdin Ilaahay wax walba uuna siinin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo laabto. Insha Allah waxaan rajaynayaanaa inay noqono markii ugu dambeysay inaan is arkin. Marka ay aragtiin marka yaa wiilkii waxaa imtiqaanaa ha dheere ee hayloowina. Jazaak Allahu khayr. Hadalka ma lagu badinaayo, hadal badan mataqaanaana actionka ka fiican. Shaatigayga waa caddaa u jeedin si uu saqoobay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa hay'addaanaytana inay ka daalan shaqadaasiito, wiigii shan beri inay nagu shaqayso sidaa maanta mataqaanaan u qaadayna bariiskaasitiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen. Reer Xagardheer ilaa reer Dhadhaab waana soo dhaweyseen. Saad noo sharfteen, Ilaahay nii sharfo. Aniga waxaan ka mid ahay martidan hortiina fadhida. Waa maanta waxaan igu imaanay waa salaan, waxba niimaana keenin, salaan baan igu imaanay. Waxaan u malaynaa waa markii nagu horreysay aan imaana meeshan, aan salaan igu imaana. Waxaana meesha u joogna waxaa waaye inaan iswaraysanno, wada fariisanno, xaaladdiina ogaano. Hamiga u weyn aan leenaha waxaa waaye inaan dhallinyarta, dumarka iyo qof kasta oo duruuf haysta inaan garabkiisa istaagno, aan wax la qabanno. Way jiraan duruufo badanaa jiraan. Duruufta bini aadan nagama bixin karo horta, alxamdulilah, Ilaahay unbaa duruufta naga bixin karaa. Haddaan hal hami leenahay, waxaan u malaynaa dhibkan waan ka wada baxaynaa, inaan la dagaalno baahida, inaan la dagaalno dhallinyarta. Haddaan shaqo siino, dumarka garab istaagno, nin kastoo duruufta haysata aan garab istaagno, anaga aan isgarab istaagno, saasun baan meel ku wada gaaraynaa. Waxaa waaye suu Tabana sheegay, markii noogu dambeysa ma ahan, waa markii noogu horreysay. Mar badan waa imaanaynaa annagoo intaan maanta waxaan ii keennay waa cunto. Waxaan isku dayaynaa wax caafimaad inaan ii keenno. Maanta dad badan oo meeshan waxaa u baahan wheelchair u baahanaa jiraan. Wax intan ka sii badan insha Allah inaan nii keenno ballan waay. Marka inigana noo soo duceeya. Aad baan u mahadsantihiin. Hadalka maku dheeraanay.
Inta okay. Asalaamu calaykum. Koley maxaa u malaynaa saaxiibayaasha wax walba ka hadleen. Horta waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Tawane, maasha Allah.
Tawane shaqo fiican noo qabtay, waxaa yeelay yar saaxiibaana isla shaqeyna iyo isgaranayan asaga saa wiil nin yar Tawana la dhahan garanaya oo dhahay shaqadana fulinaya oo wax walbana qabanaya. Wax shilin uu naga qaatay, daruur uu naga qaatay ma jirta. Wixii aan usoo dhiibnay sidee tadu meesha usoo dhigay horta. Marka walaalkeen maaragtay ha loo duceeyo horta, ha loo duceeyo. Midda labaad, marka Maraykanka aniga waqti yaraan tegey, waqti yaraan jooga, muddo ilaa 7 sano iyo mise 6 sanaa jooga, laakiin hooyada igu horreysay xagga tagtay iyo walaalahey xagga jiraan. Xagga markaan tegey, horta dhibka weyn oo jira waxaa waaye oo meeshan na haysta, dhallinyaradeen opportunity ma laha, ma la siiya resource ma laha meeshan, waxyaalo ma jira. Maxaa u malaynaya dhalinyarada Soomaalida haddii la siiyo opportunity wax badan ay qaban lahaayeen. Xagga markaan tegnay, shaqo waxaa ka bilaabay, dukaanaa ka bilaabay shaqo. Weliga dukaan kama shaqeyn halkan markaan joogo, dukaanaa ka bilaabay. Marka indhiyaa xoogoo ii furmeen, hay'adaa bilaabay. Marka hay'adda aan bilaabnay, waxaan bilaabnay inaan dadka qaxootiga imaanaya inta ka baxa oo xagga la keenaya inaan shaqo geyna, guri la raadina, haddii gaari la baraya gaari la bara. Tiyaa bilaabnay. Waxaa arkaysaa maamo Soomaaliya halkan qaxootiga laga qaaday, garanaynin wax si loo qara garanaynin, oo gaari wadat hal wiig ka bacdi mise 2 wiig ka bacdi mise hal bil ka bacdi gaari kaxaynaysa, shaqaysanaysa, kaar wadata, bangi arkaysa. Marka dadka waxay u baahan yihiin maarata opportunity. Hadday helaan dadka wax waa la qabsan karaa, waa la shaqaysani karaa. Marka waan dareemaynaa maaragtay, maxaa yeelay hay'addan sababta u bilaawna waxaa waaye aniga iyo dhalinyaro kale, dhalinyaro kuwan intay joogaan, kuwana xaggay ku maqan yihiin, oo sideedoo kale aykan hay'ad xag ka bilaabeen. Waxay arkeen dhibka haysta dadka xagga markay imaadaan, maxaa yeelay in shaqa la raadiyo, la bara kow wax la bara. Marka wixii iida ahayd yaarna bedel marka xagga dadka intay kow imaanin, bal inta inaan ka fulin arrimahaas hayto, dadka waxyaalo badan barna, waxyaalo badan la qabanna. Waa dareemaynaa COVID-19 Maraykanka dhibka ku haya dadka, ma la shaqaynhayo dadka u badina xagga lacagaha laga soo dira inta soo gaari jiray. Marka dadkii guryaha ku xareysan yihiin, marka dadka meeshan marka dhaqaale ma helayaan. We know it hit very hard. Marka xaalad waa la soconnaa. Sidaa daraaddeed aan dhahno bal dadki xaggaha wax u maqan ma lehe, bal dhexdeena, bal jeebabkeena aan ku laabanna. Sidaa jeebabkeena ugu laabanay, walaalkeen Tabane aan la soo xiriirnay. Bal waxaan dhahnay adaa hadda magaalada garanay, dadka inta u tabar yar bal soo xul, bal intii tabarteena annagana aan kuu soo dirna. Sidaa daraaddeed ugu suurtageliye. Marka tan ma ahaanaysa midda nagu dambeysay, waxyaalo badanaa soo qabanay, awaarihi oo kaleeto dadka gacan ka geystaan ahayn. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay sii laba jibaarna, aan la soo xiriirna Tabane. Anaga muhiimadda u weyn waxaa waaye ma noqon doona hay'ad intay imaado UNHCR u dhiibaysa cunto iyo sii dadka dhehaysa. Mar anaga waxaan dadka inaan aragna, la fadhiisanna, la sheekaysanna, anaga siina, gacanteena gaarsiina, direct beneficiary wax la dhahay aan suubina, gacanteena gaarsiina, la hadalna, la sheekaysana xaaladooda. Saasaan rajaynayna insha Allah. Wixii tabarteena waan igu soo caawin doonaa. Anaga kalima dad badanaa la kaashan doona, UNHCR naftigeeda waa la shaqayn doonaa. Waan soo gaarin halka, waa kusoo laaban doonaa in badan. Meeshan barafka waa lala cabi doonaa, Tabanaa u imaan doonaa. Marka na soo dhaweeya, naga mid baan noqonaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ani wiilasha qurbaha ka imaada kuma jira, nin deegaanka Garissa County Civil Society, macnaha ururada Gaaris ka shaqeeyaan yaan ka mid ah. Laakiin markii la dhahaa caawinaad baa jira, markii la dhahaa haddii meeshaa joogto waa inaad ka soo dhaqaaqdo soomo oo adigana ajirkeeda aad raadiso. Kollaba maanta 40 qoys waay waxa meesha wax laga siinayo. Insha Allah safarta ay soo noqdaan, waxaan rabaa safarta dambe markay imaadaan tirada iyo saddex jibaar inay noqoto oo 120 qoys inay wax la siiyo. Waxaa kaloo rajo aan ka qabaa inay dhallinyarta ay u furi doonaan xarumo lagu barta arrimaha kombyuutarka siday ii sheegeen. Waxaa kaloo jira dhallinyaro badan oo rabaan inay garab laga siiyo tacliintooda in la kubciyo. Waxaa kulli waa waxyaalo aan ka wada hadalnay, waxaana rajaynaya insha Allah mustaqbalka inay arrinta ay hagaagi doonto.